Waxaan garanayaa anigu nin hadda dhintay, Ilaahay u naxariisto, magaalada dadkii deganaa buu ka mid ahaa. Aad buu diinta u necbaa iyo dadkeeda. Salaadda ma tukan jirin. Wacdiga iyo khayrka iyo diinta la sheegaya iyo tafaasiirta masaajidda laga akhrinayo iyo markuu arko ardayda malcaamadaha ka soo baxday iyo culimada iyo markuu arko dadka khayrka qaba, ninkaa aflagaadada iyo nacaybka iyo xasadka iyo jirdiidmada waad yaabaysaa. Ninkii wuu xanuunsaday. Hadda taqriiban dhowr iyo toban sano aasan yahay. Wuu xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday, xiskiisii baa tegey. Marka taqriiban 8-9 bilood buu xanuunsanayay qiyaastii. Bil iyo bar markuu xanuunsanayay baa Ilaahay xiska ka qaaday. Xiskii baa la ka qaaday, waxbaba kala garan maayo. 3 bilood iyo bar markuu bukay baa indhihiina Ilaahay ka qaaday. Dan baa laga siiyey. Waa wuxuu kasbaday, maaha wax la yeelay, isagaa kasbaday waxa kale. Indhihiina Alla waa ka qaaday. Markaasaan waxba iska duwaynin, nijaaso iyo qurun iyo wax walba. Markaasaa cayda afkiisa ka dhacaysa, Ilaahay uu caayaya, uu dadka caayaya, uu diinta caayaya, kuwii wax siinayuu caayaya, kuwii hayay buu caayaya, cidna dhaafi maayo. Waxoogaa marka ilaa 6 bilood uu bukay, hadalkiina waa ku xidhmay, hadalba waa waayey ninkii. Kaadidii baa qabatay, kaadidii baa qabatay, dib ugu shubantay. Ha laga soo shubaa la yidhi, mar iyo labaa laga shubay, waa la qaaday, keliyaha fadhiistay baa la yidhi. Soo celintii isagoo gaari lagu soo celiyey, meel dhexe baa naftu ka baxay. Gaarigii markii laga rogayey, waxaad mooddaa bil inuu meydkiisa yaallay. Urtii wax usoo dhawaadaa la waayey ninkaas. 2 saac ka hor buuna go'ay ee gaariga lagu keena. Hadda la soco, jirkiisii urta ninkaasi waxa ka soconaya wax u dhawaadaa la waayey. Waa barar cirkaasu la ekaaday, si aadoo silica buu u dhintay. Waa miihaal cad, waxa dambeeya Ilaahay baa og. Waa miihaal cad oo la tusaya inteenna nool baa la tusaya. Marka qofka diinta iyo ehelkeeda iyo dadkeeda la colka ah, kuwa haddaanu garanaynaa jooga magaalada la col ah, haddaydinaan toobadkeennin oo aad naga horaysaan, maalintaad dhimanaysaan baan idin sugaynaa, idin arki doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, tub calayna inaka anta tawaabu raxiim, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.